Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, ciid mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka waxaa qaadanaya filimka Double iSmart Shankar, hogaamiye ka Ram Pothineni, ayaa soo degay 15-ka Agost in la daawanayo shaaca laga qaado. Waxay ka dhigan tahay marka Pushpa 2 waa baaqday, inkastoo tiimkii adkeysanaya ay leeyihin Pushpa 2 ma uusan baaqan, laakiin waxaa laga fahmi karaa cid kastaba 15 Agost hadda soo aaday. 15 Agost ayada tiro badana hadda reer Telugu waa soo degeen. iSmart Shankar waa Double iSmart Shankar. Qaybtii koowaad iSmart Shankar hadda ka hor daawana, blockbusterka Ram Pothineni ku xarakeeyay, Puri Jagannadh director ka ahay. Qaybta labaad hadda waxaa shaaca laga qaaday 15 Agosto in la daawan doono, ayadoo Sanjay Duttna uu laadarka yahay. Marka kaartadaasa laga soo bandhigay Ram Pothineni oo garankiisa wato oo dabcan soo socdo xarakeenayo, iyo sidoo kale waxaa lagu soo dulqoray 15-ka Agost in la daawan doono worldwide. Weliba Sanjay Dutt iyo Ram Pothineni filimkan isku qaban doonaan. Waa filim xiiso badan oo pan India movie ah. Waxaa laga faa'iideysan doonaa 15-ka Agosto, toddobaadka xorriyadda Hindi, maalinkaas ku beegan Raksha Bandhan, maalinta walaalaha ku jirto, maalmo badanoo fasaxa meeshan ka buuxaa. Marka reer Telugu waxay leeyihin haddii Pushpa 2 u baaqday, annagaa qaramsanayno. Waana marka confirmed hadda waxaa muuqata Pushpa 2 waa baaqday koley, laakiin waxaan sugan doonaa tiimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Mythri Movie Makers inay shaaca ka qaadaan. Dhinaca kale xitaa Natural Star Nani iyo filimkiisa waxaa le Saripodhaa Sanivaaram asna marka hore wuxuu aaday 25-ka Agost iyo meelahaas ama 29-ka Agost uu jiray. Waxay u badantay inuu asna 15-ka Agost imaan doono. Meesha ay noqon doonto Nani iyo Ram Pothineni tiyaatarada ku dagaalami doona. Marka marba haddii libaaxii weynaa meesha uu ka lexday, wax allaal wixii cayaana waa soo ordayaan si ay magaal kaga faa'iidaystaan Double iSmart Shankar. Marka 15 Agost ayaa si rasmi shaac looga qaaday. Dhinaca kale shabakada lagu magacaabo Telugu Cinema waxay u kurgaleen xaaladda Pushpa 2. Waxay dhaheen Sukumar iyo Allu Arjun way kala duwan yihiin. Directorka lagu magacaabo Sukumar wuxuu leeyahay waqti halisiiyo, 15-ka Agost macquul maa filimka Pushpa dhammaystiran, dhinac kasta ka edit gareysan, qaladaad kasta laga saxay in la daawado. Allu Arjun wuxuu leeyahay 15-ka Agost kama tegi karno, waqti muhiim noo ah, fadlan ku dadaal waqtigaas in la heli lahay. Weliba labada hees filimkan laga soo bandhigay teaserka waxaan ka warqabnaa hadalhaynta waalida uu abuuray. Marka aadaa lagu kala duwan. Dhinaca kale shirkadda Mythri Movie Makers dhanka waxay mareen Sukumar oo waxay leeyihiin dulqaadan u baahannahay, directorkii haduuba leeyahay filimka 15-ka Agosto lama daawan karo. Marka Mythri Movie Makers dhanka waxay jiraan ninka lagu magacaabo Sukumar. Allu Arjun wuxuu ku adkeysanaa asigana filimka hala daawadu leeyahay, akhyaaray, 15 Agost. Laakiin by the way inuu baaqday u badan tahay oo waxaa hadda awood badiyeen Sukumar iyo Mythri Movie Makers oo filimka armaan dib in loo dhigo, in badan lagu dul shaqeeyo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii ahaa megastarka caanka Mammootty, filimkiisa Turbo mar dhow OTT-gan ka daawan doonaa, saaxiibayaal. 70 karoor gaar ganacsigiisa guud worldwide grosskan, waa super hit. Mammootty dabcan filimkan asiga producer hogaamiye ka ah. Haddaba Disney Plus Hotstar hadda waxaa la sheegay gacanta inay ku dhigto filimkan Turbo. Sidoo kale tan waa filim Raj Shetty dhankaasi Karnataka xidig ka imaada laadar uu ka yahay. Sunil xitaa door muhiim ku lahaa shactiroolaha reer Telugu. Filimkan waxaa le toddobaadkan ugu soo foola ama kan xigo ayaa lasoo gelin doonaa OTT-ga, laakiin done deal waa haddii heshiiska uu dhacay oo Turbo waxaa gacanta ku dhigan Disney Plus Hotstar. 23-kii bishii May ayuu soo baxay. At least waxaa leeyahay hal bil marka soo wareeg daawashadiisa u badan tahay filimkan laga daawan doono OTT-ga, waa next week. Marka hadda laakiin Disney Plus Hotstar Turbo gacanta ku dhigan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ah John Abraham wuxuu leeyahay filimkayga Vidai waa filim lagu talagalay, wuxuu dhahay, in la daawado 15-ka Agosto. Filim wuxuu dhahay dabcan xorriyadda Hindiya ku haboon waa daawashadiisa. Wuxuuna ku matalaa askari hore oo Sharvari Wagh oo dhibaato ku jirta tababar siinaya si ay isaga dhiciso cadowga ay leedahay. Marka John iyo directorka lagu magacaaba Nikkhil Advani oo Patiala House hore u sameeya filim hit ahay, wuxuu leeyahay Independence Weeka aad iyo aad filimkan ugu haboon yahay. Dhinaca kalena wuxuu meesha ka saaray Akshay Kumar inuu markastaba clashka uu la galayo uu ku talagal u sameeyo. Wuxuu dhahay waxaan wax isku soo beegmaya Kumar, wuxuu dhahay waa saaxiibkayga. Hadda kahor Satyameva Jayate waxaa isku dhaceen filimkii ahay Gold, iyadoo Satyameva Jayate markaas uu noqday 2018 super hit uu ahay. Golden wuxuu ahaa filim guuleysto average. Haddana 2019 Akshay Kumar wuxuu la imaaday toddobaadka Independencega Mission Mangal oo super hit weyn ahay. John wuxuu la imaaday Patiala House oo hit ahay. Haddana mar kale isku dhici doonaan John oo wato Vidai iyo Akshay Kumar wato Khel Khel Mein Hai, film dabcan romcom shactiri jahwareer isku jira ah oo Fardeen Khan tiim fara badan la sameynaa. Marka wuxuu leeyahay John filimkii waa waqti lagu talagalay wadaniyadda, toddobaadka xorriyadda Hindi in la daawado, laakiin wuxuu dhahay aniga Kumar, wuxuu dhahay waa saaxiibkayga, waxaan wax isku soo aado waa clashka filimada ma ahane. Aniga Akshay Kumar, wuxuu dhahay, mar walba cadow kuma ihin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ninkii Ravi Teja qoorta muruqa gala malaha u maleeyay. Waxaa laga soo bandhigay sawir oo bahasha kuleesada ee loo kubakubeenayo boorsakaaldada qoorta laga saarayo. Xilli waxaa le Teja shaqo badan u qabtay filimkiisii Master Bachchan ayaa culeyskan u gaaray. Weliba xitaa qoorta xanuunaysa filimka Master Bachchan waxaa la sheegay qeybaha ugu dambeeyay Uu dhammaystiray. Sawirkan waxaa soo bandhigay director Harish Shankar oo filimkan sameeyey. Mister Bachchan dhawaana la daawan doonaa sida aan ka warqabno. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Bhagyashree Borse atirisha koowaad ka ah, Jagapathi Babu door muhiim uu ku leeyahay mashruucan. Sheeka ahaan waxaa laga soo minguuriyay filimkii ahay, sidaan ka warqabno, Ajay Devgan sameeyey Raid sanadii 2018 oo Ajay ku matalaya sarkaalkii dadka dabagal ku sameynaya qolyaha canshuuraadka la dhuntaan dakhliga dowladda ka rabta soo banaanka soo dhigay ayuu Ravi Teja sheekada qaata ku dul shaqeeyay. Haddana filimkan shaqadiisa waa dhamaatay, kolley dhawaana lagu dhawaaqa xilliga la daawanayo. Ravi Tejana maanlood filimkiisa 25aad oo gudagala duubis ahaan, laakiin ciwaankan wuxuu soo baxayaa director Harish Shankar uu ninkan nin shaqa soo qoorta xitaa muruq ka galo jeesan karin ayuu shaqada filimka ku guda jiray, waana loo kubukubeeyey qorta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Dulquer Salmaan, filimkiisa Lucky Bhaskar 27-ka September la daawanayo. Saaxiib baal, waxaa le mashruucan xilligii lagu talagalay kama baaqan doono, inkastoo 27-ka September haatan uu soo duldegay filimka Devara Part 1 hogaamiye uu ka yahay markii la fiiriyo ninka laga dambeeyo ee Allu Arjun, haddana ayraada NTR. Haddana dabcan ninkan dhalinyarada ee dabcan hadda filimkan soo wata Lucky Bhaskar, Dulquer Salmaan, in muddo aan la arkin filimkan Telugu ah iyo sidoo kale saaxiib yaal isugu jira Malayalamka lagu daawanayo, wuxuu leeyahay filimkan ma baaqanayo, xilliga lagu talagalay la daawan doona 27-ka September. Meenakshi Chaudhary atirisha koowaad ka ah. Mar dhaweeda waxaa laga soo bandhigay teaser yar oo uu ku matalaya dabcan nin xariif oo tuug ah, kaas oo saaxiibayaal ee sideetamaadkii sagaashamaadkii jooga bangiyada dhici jiray. Filimkana duubis waxaa u hartay 5 maalmood oo keliya ah. Saa darteed waxaa leeyahay markaa Lucky Bhaskar wuxuu soo baxaa 27-ka September. Hadal hayn kale waxaa jirta ku aadan waxaa laga yaaba filimkan Venky Atluri iska leeyahay in uu soo hormaro oo uu imaado 15-ka Agost. 15-ka Agost waa la yaaba, aniga qof kastaba waa iska rabaa sida hadda lasoo daabacayo. Ninkaana markaa asiga go-aanka ma lahan dabcan. Kolley Dulquer Salmaan wuxuu rabaa filimkiis waqti lagu tagay 27-ka September in la daawado. Tiimka filimkan iskale waxay leeyihiin 5 day shooting haddaan dhamaystirno waxaa macquula inaan soo guurno annagana 15-ka Agost imaano. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kala jira qeybkee directorka lagu magacaabo Anees Bazmee, filimkiisa Bhool Bhulaiyaa 3 waxay isku dhaceen Singham Again oo Ajay Devgan uu iska leeyahay. Bazmee as filimka dabcan Bhool Bhulaiyaa 3 oo asiga director ka yahay ayaa hore shaaca loo qaaday in la daawan doono xilliga Diwali, laakiin hadda Singham Again soo duldegay. Anees Bazmee wuxuu dhahay Ajay Devgan waxaana good friend, waa saaxiib igu qaali ah, laakiin wuxuu dhahay markay noqoto ganacsiga aflaantii kalaashka way dhib badan yihiin. Saa darteed wuxuu dhahay marka arrimahaas kama hadlayo, labada filimba nasiib waxaan u rajeynayo ka dhawaajiyey. Dhinaca kalena wuxuu dhahay xilliga Diwaaliga walaac aan qabo ma jirto, sababta wuxuu dhahay filimkeena Bhool Bhulaiyaa 3 hal sano ka hor aan ku dhawaaqnay in la daawanayo xilliga Diwali, laakiin hadda wuxuu dhahay haddee team Singham naga soo daba doorteen dhibaato ma lahan. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, labada filimba inay wada guuleystaan. Fariintan wuxuu dhahay way kala duwan tahay, daawadayaal kala duwanna way heli karaan targetka eh. Saa darteed wuxuu dhahay marka filim walba wanaagsan daawada ma weynaay. I hope, wuxuu leeyahay, waxaan rajeynaya Diwaaliga dabiiqada sanadkan November meelahaas ku beegan in labada filimba ay wada guuleystaan, Bhool Bhulaiyaa 3 iyo Singham 3 ama Singham Again. Sidoo kale saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybkii akhyaari markii aan filan dhanka dabcan arrimaha kale la hadalhayo. Waxaan soo qaadanaa gabadha lagu magacaabo Karisma Kapoor ayaa barnaamijka lagu magacaabo Dance ama Best Dancer ee ku biirtay qaybta season 4 ka la qaban doono India's Best Dancer season 4. Dabcan waxay ka noqon doontaa xiriiriye. Geeta Kapoor iyo actorka iyo wiilka lagu magacaabo Terence Lewis ayaana dabcan dhexdhexaadiyaasha qaybka ah. Marka Karisma Kapoor oo aan dance lagu gaarin hadda waxay ku faraxsantahay barnaamijkan reality show ah in loo doortay dhexdhexaadiye inay ka noqoto India's Best Dancer season 4. Maraa season 4 kan waxay ka noqon doontaa dhexdhexaadiye. Dhinaca kale tan waxaa la sheegay waxay ku qaadan doontaa lacago kala duwan. Arrin kale xiisaha badan waxaa qaybka Karisma Kapoor waa markii ugu horeysay muddo waxaa le haatan laga joogo 21 sano kadib ay kusoo laabanayso dhanka markii la fiirsho TV-yada, sababto 2003-dii ugu dambeysay markaas small screen kasoo muuqata film barnaamij ee shirkadii caanka ee Sahara One iska lahayd, Sahara One Soap Opera oo Sahara One Soap Opera, kaasoo lagu magacaabay barnaamijkaas Karisma The Miracle of the Destiny program ayada u gaar ahay ayaa ugu dambeysay TV reality show laga daawada Bebo Lolo kasoo muuqato, laakiin hadda way kusoo laabanaysaa sidii shaaca laga qaaday India's Best Dance 4 ee Dance Season 4 dabyaaqada bisha July la bilaabi doona hawada in lagu soo fasaxo sida haatan shaaca laga qaadayo. Sidoo kale saaxiibyaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan eegno gabadha lagu magacaabo Tamannaah Bhatia Stree 2 kasoo muuqanaysa. Waxay tiraahday Stree 2 waa film dabcan qof kasta uu sugayo. Teaser yaro kooban laga soo bandhigaa lagu arkay Tamannaah Bhatia. Dhinaca kaletana teaserkan shaleemada laga sii daayay oo keliya markii jimcadii la daawanaya filimka Munjya ayaa lagu soo dhexdaray. Stree 2na waa taxane cabsi badan, qeybtii koowaadna blockbuster u ahay. Shraddha Kapoor waxaa dabcan sameey Rajkummar Rao. Tamannaah Bhatiana dabcan qeybtan lagu soo daray waxay ku leedahay door kooban iyo hees kale kacsan ayay qaadi doontaa. Sidaa darteed waxaa leeyahay item songigan ay qaadaysa ayada iyo Shraddha Kapoor inay magaalka wadashadaan ay u badan tahay.
Laakiin Tamannaah Bhatia waxay leedahay aad iyo aad waxaa iisoo jiitay doorka aan ku yeelan doono filimka Stree 2, hees aan caadin special item song ka qaadaysa. Filimkana dabcan 15-ka Agosta la daawanaa, toddobaadka xorriyadda Hindiya. Wuxuu ka mid yahay filimada sida waaweyn loo baadigoobay, ayadoo Rajkummar Rao, Shraddha Kapoorna ay dabcan hogaamiyaal ka yihiin. Amar Kaushikna wuxuu ka yahay director. Marka Tamannaah Bhatia hees muhiim ama hees saameyn badan ka qaadi doontaa filimkan, sida hadda shaaca laga qaadayo. Saaxiibayaal, intaas ayna ka dabageenayay qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaara kuusoo jiito commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.